Haddaad tihiin, waxaan idinku codsanaynaa Ilaahay dartiis inaad nagu caawisaan.
Waxa ay dhex taagan yihiin gegi maran oo cidlo ah kadib markii dab qabsaday suuqa Bakaaraha oo goobahoodii ganacsiga dhulka dhigay. Waxaa ka muuqda burbur xooggan iyada oo weli ay hoos ka qiiqayaan goobihii ganacsiga. Waa dad da' ah oo danyar ah kuwaasoo muddo ka shaqaynaya suuqani. Waxa ayna ka maareeyaan nolosha qoysaskooda iyagoo isugu jira waalidiin leh rag iyo dumar, kuwaasoo haatan la daalaa dhacaya korinta carruur rajo ah. Muddo 5 beri ah kadib waxay gedgedinayaan haraadigii dhismihii goobtoodii ganacsiga sida jiingadaha, halka dadka qaar aysan weli aqoonsanin halkay goobtoodii ganacsiga ay ku tiilay. Taasina waxaa sabab u ah burburka xooggan ee soo gaaray suuqani. Mar aan booqday bartamaha suuqa iyagoo murugo, daruuf iyo dandarro adduun ay ka muuqatay, waxay ii sheegeen inaysan haysanin wax kayd ah, wixii ka soo galan ay ku maareyn jireen nolosha maalinlaha ah. Waxayna baaq dheer u direen ummadda Soomaaliyeed inay soo garab istaagaan isla markaana ay soo caawiyaan meel kasta ay joogaan.
Kii Bakaaraha deganaaya nahay, sharqaamaa naga gubteen, laba harqaan oo juuka eh iyo hal harqaan oo lilahay sheegadi taalkuusho zigzaag aa nagu gubteen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, dhibkan waa nagu dhacay, Ilaah xaggiisaa nagu dhacay. Aniga hadda haddaan dhib aan qabno waa jiraan, laakiin dhibkan Ilaah u sheeganayna. Idinkin haddaad tihiin muslimiin, haddaad tihiin oo muslimiin haddaad tihiin, waxaan idinku codsanaynaa Ilaahay dartiis inaad nagu caawisaan. Wax kale aniga aan hayna ma laha. Sana ilaa waxaan ka shaqaynaa 2000 aan bilaaweenay ilaa 2000 toddoba dabaan marayna, kii toddobaad way hadda Bakaara dab oo ku gubtay, ma fahmino, toddoba dab aan marwaya Bakaaraha oo dab saan u gubtay.
Xagee kaala soo xiriirayaan? Nambarkaada sheeg.
Nambarkeyga waa free, nambarkey 5 waaye, 15 16 91 waaye. Furaha 5 15 16 91. Aniga magay Salaad Cali Macalin, waxaan deganahay Eelash, meel la dhahay sheegadi Taagani, meel Taagan lee deganahay haa.
Annaga nimankii oo Bakaara ku gubteenoo ka xandhabeelanoo wixii gubteen waan ujeedaan, dhibaato weynaa nagu soo gaartay. Waa hal biyaajamaa dhibaatadan ugu dhacday, waa nagu soo noqotay shan jeer aan meeshaan ku khasaarnay anagu gubtay wixii. Marka waxaan leenahay dadweynaha caalamka, waxaan leenahay ninkii wax noo qaban kara dhibkan yaal waxa noo qabtaan. Culeysaa jir, culeys weynaa jir, harqaami waa nagu gubteen, ma hayn harqaanaan ku shaqaysanayn, qaarkayna tarsha ku shaqaysanayn, wax jir male, eber waay. Marka caalamka waxaan leenahay ninkii wax noo qaban kara, wax noo macnaha culeyska Ilaahay ku roon yahay, wax noo qaban kara, wax noo qabto, noo jeeda dhibka meesha yaal. Igu gubatay afar harqaan iyo qalabkii taraashkii dhan ku shaqaynayna noo gubteen iyo hoolada oo meesha yaalan wadan gubteen.
Waay, meeqa reer camal aa ka biili jirtay marka?
Laba reer oo garoose aan ka belay yaalna iskoolna waxaan kasii dugsigeen waan kasii jirnay. Hadda eber way maanta usbuuca baagmada leeyahay, wax fara laga hayna malen. Horeen alyooma lagu shaqayn jiray, maanta usbuuciya waa ka badan tahay, saana la taagan yahay, eberaan taaganahay.
Waay, dadka kula midka ama dadka wax haysta muxsiniinta ee codkaada u gaari doono, maxaa ka dalbanaysaa?
Waxaan ka codsanaynaa inay meesha noo dhisaan, waxayna siin karaan, nagu caawin karaan, nagu caawiyaan. Intaasaan ku codsanaynaa. Culeysaa jir, wixii naga baaba'ay beddelkood in la siiyaan, ma garatay? Macnaha culays meeshina waan waaba dhisan laana, banaanka fadhina, boorkana fadhina, waxaan farakayna male, maaba dhisan karna meesha.
Waay, nambar ay kaala soo xiriiraan?
Nambarkay waa furaha 8 waay, 65 57 92 waay. Nambarkaasaan leeyahay, furaha 8 waay, 65 57 92.
Ilaahay jaliilka may ku tugaana intii maana muslimiin meel jirtayno ani waana nin kaalme haddii la insha Allah. Ilaahay gafuur raxiimka usii shay kasta awoodo, shay kasta Ilaahay weydiisaan kabacdoon dadka muslimiinta walaa maana mafaan inin gargaaran, dadka muslimiinta dhib hadeer inin gargaaran, saasa oo sana haddii la insha Allah.
Waay.
Aniga maana 20 sano ka shaqeynaa aniga.
Sax.
Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Meeqa reer aa ka biishaa oo noloshooda aad ka maaraysa?
Aniga hal quusa ka bila, hal reer ka bila. Hal reer ka bila, alxamdulilah.
Dadka ku daawanaya marka maxaa ka codsanaysaa?
Waxaa ku codsanaya dadka muslimiinta walaalana may ku codsanaya inin Ilaahay fadlisha inin gargaaran, gargaar Ilaahay iska Ilaahay ka soko wal Ilaahay no maana inin gargaaran, dhibka muslimiinta inin gargaaran, saasa ku codsanayna haddii insha Allah.
Waay, meelay kaala soo xiriiraan haddii ay si lambarkaada sheego.
Furaha 5 waay.
Haye.
98.
Sax.
99.
Haye.
39.
Mar kale ku celi.
Furaha 5.
Sax.
98.
Haye.
99 39.
Magacaaga?
Maya maal xasiiro leerani.
Dhaqan bariis, baasto, hilib, adduunya haddii karsaan waxaad la karsanayna anaka waxna horma naga halaabo.
Tira intaan ka jeera suuqan uu gubtay, kuwii hore saameyn ma kugu yeesheen?
Tangaa todoba ku ah.
Intaas toddobadaas jeer maxaa?
Waa gubinays, waana noo dhisay, waa gubinays, waana noo dhisay. Marka dadkii oo meesha dhisayaan igaab markaa masaakiin eh wax haystaan lahayn. Aniga hata saacaddan hata lagala bilaabo meesha aan taaganahay oo aan ku shaqaysanahay, wiilka iska lahay maskiin waa xiran yahay, habsiyaa ku jiraa. Ilmo masaakiin ah meel u jooga meeshooda, wallaahi dhisaa ku marna ariiri ku jiro. Soo diraa horta madda koowaad waxaa u diraa ummadda muslimiinta 114 ka salaaman yihiin. Waxaa kaleeto u diraa horta madda koowaad ha noo soo duceeyo. Dabkan waa nagu soo lalaabtay, waa nagu soo lalaabtay. Ninkii wax qaba, ninkii kaleeto, dabkan waa nagu soo laabtay. Madda koowaad horta waa noo duceynayeen, waa noo duceynayeen, walaalaheena waa noo duceynayeen, ma garatay? Ninkii wax nagu tari karin waa nagu taraa, ninkii wax nagu tari karinna waa noo soo duceynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Okay, magacaada adigoo sheegaya iyo lambarka ay kaala soo xiriirayaan dadka ku daawo doona.
Aniga magacay Faadimo Cumraa la dhahaa, Faatarshliya ku magac dheerahay. Maasha Allah, tabaarakallah, dhibna ma qabi, alxamdulilaah. Nambarkay furaha 8510875.
Markaa ku celi.
Furaha 8510875.
In oo hadda maarata caawinaad ayaan doonaynaa in na caawiyo oo muxuu ahaye dhibkan soo gaaray inta dadka muslimiinta oo maarata walaalihiin oo dibadda jooga iyo inta magaalada ay joogaan inayna caawiyaan ayaan doonaynaa. Dadka daawanayaan waxaan fariin u dirayaa maarata inayna caawiyaan.
Waay, nambarkaada sheeg iyo meelay kaala soo xiriiraan.
Lambarkayga waxaa weeyaan furuhu waa 5789682.
Gubashada suuqaani ayaa tira ka 10 jeer ku soo laalaabatay, iyadoo khasaaro weyn oo maaliyadeed uu ka dhashay. Dowladda Soomaaliya oo aan weli waxba ka qabanin ku soo noqnoqoshada dabka iyo maareynta waxyaabaha sababa inuu dab ka kacay gudaha suuqaani sida korontada. Waxay ii sheegeen dadkan oo aan kula kulmay suuqa bartamihiisa inaysan wax rajo dambe aysan ka qabinin in dib loo yagleelay mar kale suuqaani, maadaama dadkii ay lahay ku xoolo beeleen dhismaha suuqaani. Dahiya Cabdulqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.